Jahwareer xooggan ayaa ka taagan gudaha madaxtooyada maamulka SNM ee magaalada Hargeysa kadib marka Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, in ka badan 10 jeer uu wacay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xalayna kulan xasaasi ah oo guulaystay la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqanka ka socday deegaanada SSC ee maamulka Khaatumo oo matalayay dadka deegaanadaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isla meel dhigay qodobo muhiim ah oo la xiriira xaaladda deegaanadaas iyo sidoo kale tillaabooyinka muhiimka ah ee lagu aqoonsanayo maamulka Khaatumo. Qodobo kala duwan oo dhinacyada ku kulmay Villa Soomaaliya ay kala wateen ee isimada dhaqanka ee matalaya deegaanada SSC iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada hadallo toosa dhinacyadu ka yeesheen, waxaana doodihii xalay dhacay kadib la isla qabtay dhinacyo kala duwan oo ka soo baarandega, islamarkaana isla turxaan bixiya tillaabooyinka aqoonsiga maamulka Khaatumo ee la qaadayo. Tan iyo markii garaadada dhaqanku ay ka soo muuqanayeen dhankaas iyo madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo marka Muqdisho ay usoo safrayeen, Muuse Biixi waxa uu ahaa ninka ugu badan ee wacay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo SNM ay u yaqaanaan dheemankii la dayacay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana waxa uu ka soo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saddex garaad iyo hal ugaas ayay ahaayeen afar xubnood oo dhaqanka ah waxaa magaalada Muqdisho kaga soo horreeyey, islamarkaana isna dhankiisa ku sugayey waa suldaanka, waa Suldaan Awseed oo isaguna ka mid ah xubnaha sida tooska ah uga qaybgalaya kulamadan socda. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo dhoweyntii loogu sameeyey garaadadu waxay ahayd mid aan loo kala harin dhaqan, dowladda federaalka ah, dadka deegaanka, shacabka Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intuba waxay uga qayb qaadanayeen si isku mid a, taas oo ka dhignayd in dadka deegaanada SSC ay gaareen guul la taaban karo, islamarkaana ay si toos ah uga soo dhalaaleen dhammaanba go'aamadii kala duwanaa ee horyaalay. Marka la fiiriyo tan iyo markii uu garaadadu ay kasoo ambabaxeen magaalada Garowe, waxaa Muuse Biixi uu wacayay taleefanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo isku dayaya in markan isagu si iskiisa uu ula xiriiro garaadka, islamarkaana uu ka dalbado in wax un wada hadala ay yeeshaan inta aysan la kulmin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil innaba kama jawaabin taleefanada ka imaanaya dhanka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale isku dayada qaawan ee Muuse Biixi uu ku doonayo in uu ku dhumiyo masiirka dadka deegaanada SSC, taas oo ah arrin kale oo saameynteeda leh. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu xaqiijiyey in 48-dii saacee lasoo dhaafay Muuse Biixi uu ahaa ninka ugu badan ee taleefankiisa soo wacay. Arrintu waxa ay ka dartay marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale uu hogaaminayo ay ka soo degeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mugga sidii mugga lahayd ee loo soo dhoweeyey iyo garoonka oo looga hortegay laguna soo dhoweeyey calanka buluugga ah ee Soomaaliya iyo calanka maamulka Khaatumo ee faraska boodaya ku sawiran yahay, waxay ka dhignayd arrin kale oo wadnaqabad ku noqotay nidaamka SNM iyo hogaamiyahooda macangaga ah ee Muuse Biixi, taas oo qasabtay in Muuse Biixi uu ishayn waayo, islamarkaana tan iyo xalay uu ka damiyo ama taleefanka wicitaan ku waalo garaadka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in ka badan 15 jeer in Muuse Biixi uu taleefankiisa soo wacay tan iyo markii ay ka soo degeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ka horna Muuse Biixi waxa uu ahaa ninka ugu badan ee la soo xiriirayey islamarkaana soo wacayay. Arrintaas waxay muujinaysaa in nidaamkii SNM gebi ahaanba uu jabay. Wadahadallada madaxtooyada Soomaaliya ay kaga soo muuqdeen garaadaduna waa nabar kale oo gebi ahaanba rajadii SNM dhulka dhigay. SNM ayaa rajooyin kala duwan ay ka burbureen 30 iyo dhowr sano oo madaxtinimo been ah, dimuqraadiyad aan waxba ka jirin iyo sidoo kale madax bannaani afka baarkiisa ah la soo waday. Hadda waxaas oo dhan albaabada ayaa loo laabay, wakhtigoodiina waa uu soo dhammaaday. Waxaa sidoo kale hadda kasii dartay kadib marka garaadada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku ay wadahadallo toosa la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo sababtay in dhankaas iyo maamulka SNM ay arrintaas si weyn uga caroodaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxa uu wajahayaa hadda Mucaaradidii ugu badnayd, waxaana si toosa dhinacyo ka mid a ururada siyaasadda ee maamulka SNM ay ugu heleen wax ay ku mucaaradaan. Marka la fiiriyo in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, uu ku fashilmay xitaa isku haynta beesha Isaaq jifooyinkeeda oo dagaallo ay ku dhex marayaan deegaano ka tirsan aagga Togdheer ilaa iyo deegaano kale oo ay jifooyinkaasi degaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa hadda waxa uu la kulmayaa in gebi ahaanba uu dayacay deegaanadii uu sida tooskaa u maamulayay ee lagu wareejiyey 2017, taas oo muujinaysa in loo baahan yahay in gebi ahaanba uu xilka iska dhiibo. Tani waxay fursad u tahay dhinacyada mucaaradka ah ee ururka Wadani lagu magacaabo uu ugu horeeya ee hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, walow jifadiisa Garxajis aan loo ogolayn in gebi ahaanba ay hogaamiyaan nidaamka SNM. Garaadadu kulankii ka dhacay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ee ay la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qodobo muhiim ah ayaa la isku afgartay, kuwana waa laga baaraandegaya. Qodobada ugu muhiimsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay waxaa ka mid ah in ergey gaar ah uu u magacaabo loona diro deegaanada SSC, ergeygaas oo u dhaxayn doona dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanadaas iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale ee horyaalla uuna aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in uu u sheego beesha caalamka iyo sidoo kale dowladaha taageera nidaamka SNM ee Somaliland in dhibaatooyin kala duwan ciidamada SNM ay ka geysteen magaalada Laascaanood, lagana jaro wax walba oo la xiriira tashiilaadka iyo sidoo kale qarashaadka kala duwan ee nidaamkan SNM sida tooska ah ugu baxayay. Waxaa sidoo kale uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay soo jeedinta garaadada oo ah in deegaanada SSC ay si gaara u helaan waxyaabaa la mid ah waxyaabaha ay helaan dowlad goboleedyada dalka, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaara ula macaamisho. Qodobada kale ee ugu horreeyey ee qalinka lagu wada duugay oo la isku afgartay waxaa iyagana ka mid ah in marka la fiiriyo dhankaas iyo deegaanada SSC ay helaan tiro la mid ah xildhibaanada ee golaha aqalka sare dhankaas iyo maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo la mid oo ah labada maamul ee ay u dhexeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas qalinka ayuu ku duugay, waxa uuna sheegay sidoo kale in uu ka baaraandegayo aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo qaabka maamulkaas loo dhisayo. Waxaana jira wadahadallo dheer oo ay yeelanayaan dhinacyada. Kadib is araggan waxaa xigaya kulamo kale oo guddiyo dhinacyada ka socda ay yeelanayaan. Guddiyadan ayaana kasoo tala bixinaya qaabka loogu dhawaaqayo aqoonsiga maamulka Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo mas-uul ka ah dhismaha maamulada iyo qaabka loo aqoonsanayo ayaa waxa uu kaga hortegay garaadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysa in loo aqoonsan yahay dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay kol horeba maamulkaas aqoonsatay, taas oo sababtay in ay dowladdu si toos ah madaxdu ugu amarto Axmed Macalin Fiqo, wasiirka arrimaha gudaha ah, in uu soo dhoweeyo garaadadan dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha. Aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo guusha deegaanada SSC waxay ka dhigan tahay guul xilligeedii timid iyo dhabarjab ku yimid nidaamka SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, oo dhan walba dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo ciidamadaba ku fashilmay, meel hoosena u sii socda. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka rasmiga ee la xiriira kulamada magaalada Muqdisho ka socda iyo niyadjabka nidaamka Muuse Biixi SNM.